21-kii Janawari sanadkan waxaa ku baxay gacanta booliiska Allaha u naxariistay Cabdixakiim Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun, gudoomiyihii degmada Hodan. Gaashaanle Shucayb Cabdi Maxamed, taliyihii degmada Howlwadaag, habeenkaasi waxa uu qorshaystay qorshe howleedkiisii caadiga ahaa. Waxa uu kaalmo iyo ogaal howleedkaasi la wadaagay taliyihii qaybta uu ka tirsanaa, haddana ah taliyaha degmada Hodan Bashiir, iyo taliyihii Waaberi Mooshin. Booliiska Soomaaliya waxa uu dagaal kula jiray maleeshiyaad dirqi iyo farsamo kusoo geliya magaalada jaadka Kenya ka yimaado, laakiin dowladda ay kaga maarantay kan Itoobiya. Taliyayaashii howlgalka kula jira waxay ka hor sheegeen maxkamadda inaysan ogeen howlgal u gaar ah Shucayb iyo cadaawad ka dhexaysay isaga iyo guddoomiyihii degmada Hodan. Mid ka mid a ilaaladii marxuum Dhagajuun waxa uu ka hor sheegay maxkamadda in xabadihii dhacay uu qayb ka ahaa, sidaasna uu isaga xitaa ku dhaawacmay. Guddi dowladda Soomaaliya u xil saartay kiiskan ayaa iyagana bilowgii soo saaray natiijo u dhiganta shil 445 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Laakiin xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in cabasho ka timid dhibanayaasha loo kordhiyey guddiga baarista, taasi oo mar kale keentay inay soo saaraan warbixin u dhigantay ku talagal dembi oo ah 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Jenaraal Axmed Cali Abakar oo ka mid ahaa guddigii baaray kiiska dilka marxuum Dhagajuun ma sheegin ku talagal dembi dil ah, laakiin waxa uu khibradiisa tilmaamay in maamul xumo howlgalay jirtay, ayna tahay in mas-uuliyaddaasi dusha loo saaro sargaalka horboodaya howlgalka. Korneel Cabdiraxmaan Axmed Caraale waxa uu u sheegay garsoorka in khibradiisa uu ku falanqeeyey isla natiijadii guddigii hore ay kaga dhigeen shil, laakiin taxliiliskiisa dambe ay la noqotay ku talagal dembi. Sheekh Xasan oo bilow ilaa dhammaad ka mid ahaa guddiga waxay la tahay inaysan u muuqan wax ku talagal ah, balse uu u arka baaristiisa in ay wax walba ku dhaceen kama. Qaranada u doodaya eedeysanayaasha ayaan marna dafirin dhiigga marxuumka oo ku baxay gacanta eedeysanayaasha. Waxa ayse dureen doodda xeer ilaalinta iyo guddigii baara kiiska oo ay cadaadis gaar ah ku hayeen hay-ado kale oo aan marna kaalin ku lahayn dalladda garsoorka, sida ay bilow ilaa dhammaad ka sheegeen fadhiyadii dhacay 8-dii Mey iyo 24-kii Abriil sanadkan. Maxkamadda oo wakhti badan qaadatay, si la mid ah dadweynahana ay toos uga daawanayeen shaashadaha gaarka loo leeyahay iyo tan dowladda, ayaa ugu dambeyn maanta go'aan soo saartay. Waxa ayna go'aamisay in kiiskan uusan ahayn ku talagal, balse uu ahaa shil dhacay, sidaasina ay ku baabi'isay qodobkii dambe ee ahaa ku talagalka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Gaashaanle Buliis Shucayb Cabdi Maxamed ayaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah, sababtoo ah inuu ka gaabiyo hogaaminta howlihiisa ee inuu sahlay baxsadka mid ka mid a ilaaladiisa. 2, Dabla Boliis Bishaar Axmed Cabdi ayaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah, waxaana sabab looga dhigay taxadar la-aan iyo baxsashadiisa. Halka mid 2 sano oo xabsi ciidan ah lagu xukumay Jamaal Isxaaq Cali, Dhiblaawe Ibraahim Yuusuf, Faarax Sibriya Afrax, Kulmiye Kaariya Cali, sida aan ka helnay nuqul ay maxkamadda ciidamada la wadaagtay warbaahinta. Dhammaan eedeysanayaasha ayay maxkamaddu saartay bixinta magta marxuumka, diya muuqalada diya adag iyo magdhowsiinta Ibraahim Abuukar Cusmaan iyo Liibaan Xasan Liibaan oo shilkaasi dhaawac ka soo gaaray. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.